Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaam meel kastoo daafica caalamka ka sugan tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Waxa aynu maanta qaadanaynaa casharkeenii labaad ama xadiiskeenii labaad can Cumar radi Allahu canhu qaal: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذا طلع علينا رجل شديد البياض ثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيل. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أمارتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاء العراء العالة رعاء الشاء يتداولون في البنيان. ثم انطلق فلبست مليئا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل آتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Xadiiskaas waa xadiis dheer. Xadiiska labaad waa xadiis dheer. Kana sheekeynaya arkaan aliimaan wa arkaan islaam. Waxaa laga wariyey Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalliha ka noqdee, inuu yidhi sidan oo kale: Annaka oo la fadhinay rasuulka maalin ayaa waxaa nagu soo baxay nin dharkiisu aad uu u cad yahay, timihiisu ay aada u madow yihiin, ayna ka muuqan calaamad safara, yacni wax siga, uusan ninna naga aqoon ama cidina cid naga mid aanay garanayn. Intii uu nebiga la fadhiistay ayuu labadiisa jilbood nebiga jilbihiisa ugu qabtay, labadiisa calaacaloodna ama babacood wuxuu saaray bowdihiisa rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Marka ayuu yidhi: Maxamedow, ii sheeg islaamka. Markaasuu rasuulkii Ilaahay, naxariis nabiga korkiisa ahaatee, yiri: Islaamku waa in aad qirto in ilaah kalese uusan jirin xaq ah oo keliya mooye, inuu Maxamedna yahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Inaad qirto ilaah mooye ilaah kale aanu jirin, Rasuulka Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu yahay rasuulka Ilaahay uu soo diray sala Allahu calayhi wasalam, Maxamedna yahay rasuulka Ilaahay. In aad salaada oogto ama tukato, sakada bixiso, soonta Ramadaan, xaj, soonta Ramadaan soontid Ramadaan, xajkana aad gudatid haddii aad kari karto. Markaas ayuu yiri, waa aad ka run sheegtay oo waan rumaystay oo waan qaatay, sadaqt. Dabeedna waanu la yaabnay ayuu yiri. Wuu weydiinayaa, waanu rumaynayaa markiiba. Markaas ayuu yiri, ii sheega iimaanka. Markaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, waa inaad rumaysaa Ilaahay, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rasushiisa, maalinta aakhiro iyo qadarka iyo khayrkiisa iyo sharkiisaba. Wuxuu yidhi, ii sheeg ixsaanka. Markaasaa nebigu yidhi, waa in aad u caabuddaa Ilaahay sidii adigoo arkaya, haddii aanad arkayna isaga ayaa ku arkaya. Wuxuu yidhi, ii sheeg saacadda maanta qiyaamuhu dhacaya macnaha. Wuxuu yidhi marka nebigu alay slam wuxuu yidhi, qofku ku aqoon badan su-aashaasi oon Ilaahay ahayn ma jiro. Nebiga caleyhi isalaatu wasalaam ama qof kale oo macnaa qofkaas su-aasha weydiiya laftigiisa uu uga aqoon badan yahay haba yaratee ma jirto. Cidda garanaysa qura saacadda maanta kacayso waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi, ii sheeg calaamadaha, haddaba calaamadaha lagu garanayo ii sheeg. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa in ay dhashaa addoontu kii addoonsan lahaa. Subxaana Allah, ya yani waa hooyo dhalaysa ilmo isagu madaxa ka qabsanaya, maogtay. Subxaana Allah, walciyaadu billah. Subxaana Allah, subxaana Allah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billah waa kariim. Ii sheeg calaamadaha. Wuxuu nebigu alayhi salatu yidhi, waa inay dhashaa addoontu kii addoonsan lahaa, inaad aragto kuwii cagacaddaa ee qaawanaa oo faqiiriinta ahaa, ari raacaha ahaa oo ku dheeratamaya dhismaha guryaha, ya ama maal iyo xoole iyo ya subxaana Allah. Marka ninkii waa uu tegey, in cabar ah ayaanu joognay. Markaa buu nebigu yidhi, Cumarow, ma garanaysaa kii waxay su-aalayay? Markaas baanu niri, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuunbaa yaqaan. Markaa buu yidhi, wuxuu ahaa Jibriil calayhi salaam oo idin baraya diintiina. Waxaana weriyay xadiiska Muslim. Ilaahay nagu anfaco innaga iyo idinkaba dhammaantiiba. Wajazaakum Allahu khayr. Wa Ramadaan wanaagsan. Iyo silsiladan ay soo taxnaanaysa iyo casharka saddexaad oo berita inoo ah haddii Alla yaraa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.